Dowladda hoosena waxaan si gaara maanta halkan anugu in badan hoos baan ula hadlay saaxiibadeeda fulinta jooga. Hedhadh baa jira ilaa afar hedha. War wixii meesha aan gelinin waan isla ognahay, masaakiinta lagu soo celiyay, khayr Allahna siiyo.
Dhalinyartii kusoo jeestay markaas baan idhi, warse wixii aad ku ciidi lahaydeen ma haysataan? 20 20 dollar, 25, 30 baad haysataan. Ciiddiinnii baa jeebka niigu jirta, ama waad filaysaanba waalidkiinna unina siiyo, bixiyaan ku yidhi. Markaas bay gacanta wada taageen.
Ururka Bilkhayr ee dacwadda iyo daryeelka bulshada ayaa maanta 231 qoys ciidsiiyey. Barnaamijka Ciidsii Walaalka ayaa noqonaya sanadkii 11aad ee la siiyo qoysaska agoomaha iyo danyarta ee magaalada Boorama qaarkood. Waxaana munaasabadani qaybinta dharka ciiddu ay ka dhacday saaka xarunta Maxadka Saylac, waxaana goobjoog ka ahaa Sheekh Xasan Khayre Dirir oo ka mid ah culimmada waaweyn ee magaalada Boorama, Xildhibaan Maxamuud Sheekh Ibraahim oo ka mid ah golaha deegaanka degmada Boorama, guddoomiyaha mu'asasada Alkaram ee gobolka Awdal, culimowdiin, waxgarad, dhalinyaro iyo mas'uuliyiin kale. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay isla markaana faahfaahin kooban ka bixiyey guddoomiyaha ururka Bilkhayr Ladiya Maxamed Cismaan iyo guddoomiyaha golaha daryeelka bulshada Sheekh Maxamed Hufane.
Ururka Bilkhayr waa ururka aad aragtiin, wuxuu ka shaqeeyaa dacwadda iyo daryeelka bulshada, dacwadda islaamka, wacyigelinta bulshada qaybaha kala duwan. Waa jaanibka u weyn urur ka shaqeeyo. Jaanibka labaad urur ka shaqeeyo waxaa ka mid ah barnaamijkaasi Ciidsii Walaalkaayo, isaguna uu sanadkii 11aad si xidhiidha uu u qabto ururka Bilkhayr. Sidaa darteed ururka Bilkhayr waxay dadka halkaa fadhiya qaar kusoo xidhnaa 11-kaa sano iyo qaar ku xidhnaa mudiyadu kala soo socda u yar, kuwa u yar baa kuwa hadda sanadka lagu soo daraya. Intaa markaan ka yimaado, waxaan la hadlayaa dadka ka qayb qaatay barnaamijkan amba barnaamijkan Ciidsii Walaalka. Dhalinyarada barnaamijka inii qaybinaysa iyaku waxay dadaal dheer u galeen maalintay Rabadaan bilaabantay ay ka fadhiisteen si ay u ciidi lahaayeen laba qoys, 200 oo qoys oo magaalada Boorama degan oo tabaalaysan, si ay ula farxaan awlaadda kale magaalada ku dhejisan magaalada gashaa, si ay u farxaan maalintaas. Ka warrama hadduu maalinta ciidda ciyaalkaagu ay farxaan, uu yaraan ka u yari uu laba labis amba uu ku ciido. Ka waran iyakuna haddii ay mana garanayaan waa laynii waaye, ay hooyadood su'aalayaan iyo aabbahood maxaa laynoogu iibin waayey dharkii ciidda, ay ciyaalkaasi ay ciyaalkeennu qurux badan iyakuna ay guryaha hoosta ka soo xidhaan iyo ka ooya.
Sanadkan waxaa ciidaya oo farxi doona oo halkan nala fadhiya iminka 210 qof baa imika halkaa nala fadhiya oo ciidi doona insha Allahu tacala, qaarna inoo soo socdaan. Sidoo kale waxaan ku dari doonaa 20 qof oo waxa loo yaqaano lacagtoo dhawaan noo soo dhacdo ka gaadhsiin weynay oon dhawaan ku dari doona insha Allahu tacaala. Halkan waxaan haysanaa markaa 231, 231 ayaanu haysanaa. 231-ka qof ayaa maanta sanadkan farxi doona, ciidda raaci doona. 231-kaasi waxay la farxi doonaan walaalahood muslimiinta oo ay la ciyaari doonaan. Oo anaguna carruurtu ma yaqaanaan waa la waayey iyo ma yaqaanaan. Saa darteed walaalayaal, 231-kaas ayaa sanadka ciidi doona. Anoo gabagaba iyo gunaanad usii gudbaya, waxaan u mahadnaqaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala noo fududeeyey xoog iyo xeelad iyo awood kumaanaan keenin. Ilahu adaa noo fududeeyey, mahadsani baanu leenahay. Sanadkan in xafiiska noogu yimaadeen hooyooyin ama hooyo ka mid aan tusaale usoo qaato, tiri carruurtii markaan waxaan u kariya markaan waayo inaan biyo u karkariyo. Wallahi waa run, bal u fiirsa, biyo ayaan u karkariyo oo aan ku mashquuliyo ayaan waxa loo yaqaano u sameeyaa. Wax laga naxoon aad ula yaabna weeye. Yacni dadkii meesha joogay aad buu yaabay markaan nidhi waan dadkii Soomaaliyeed baa carruurtaadii ku ciisiinay. Markaan nidhina ducada ay martay duca sahlan ma ahayno. Ilaahay noo aqbalo. Mahadsantii, salaamu calaykum.
Rabnaa barnaamijka marka la qaadanayo sanadkan waxbaan ka yarduuno. Qofku waxaa lahaa, war haddii sanadkani carruurta ay kuu ciideen ama aad awoodi sanad ciidsiin karto, walaalow sanadkanna fasax si booskaagii cid adig kaa lidata aan usoo gelino. Saasaan dadka aan weydiinayn. Arrinkaa waxaan u sameynaa wax kale maaha, dee mas-uuliyad baana saaran oo dad baa hanti noo soo dhiibay. Hantida waxaa la rabaa in la geliyo dadka ugu liita in la siiyaa la rabaa. Sidaa awgeed qof walba oo fadhiya oo sanadkani xaaladiisu liidato, walaalo hadday xaaladaadu isbedesho, ila Ilaahay baa farajka haye, oo xaaladaadii ku wanaagsanaato, adi cid kaa liidata baa jirta, xaaladaada xaalad ka hoosesa baa jirta. Aduu xaaladaada un ha eegin, haye jeer isku day inaad tiraahdo, war sanadkaanu cid baan waan ciidsan karayaa carruurtiiye, cid kale ku bedela booskayga.
Intaa kadib mas-uuliyiintii kala duwanaa ee ku sugnaa goobta iyo xubno ka mida waalidiinta ayaa halkaasi hadalka iska daba qaatay.
Dhalinyartaasi waxay waqtigoodii oo dhan ay ku bixiyeen inay liisaskii baadhaan, inay dadkii ururiyaan, inay qof qof ula hadlaan.
Inay lacagtii sida ay sheegeen 5,000 5,000 iyo 20,000 iyo 10,000 iyo $1 oo dadku ay ku yabooheen inay soo ururiyaan oo dadka ay la hadlaan, oo ururinteedu wax sahlan aynay ahayn. Haddana dadkii inay qof kasta ku eegaan dee wixii uu xidhan lahaa, ilaan dadku isku sidaas maaha. Qof baa waxa weeyaan ilmo yar baa aad ku yaro, qof naqan baa ku jira, qof iska roon baa jira, hablaa jira, inamaa jira. Haddana waxay u baahan tahay in wixii haddana la eego oo haddana lagu soo eego, dee lagu seeskiyo wixii o dhan lagu eego. Waa wax aad iyo aad runtii u badan. Dadkii aan lacagta ka ururinay, gaar ahaan masaajidkii Masjid Ibraahim oo lacagta ugu badan laga ururiyey, waxaa ka qayb galay oo lacagta bixiyey dad bayacmushtarahoo badani may joogin. Waa laga yaabaa hal qof inuu ku jiray ama labo, laakiin dadkan lacagta ka qaadnay dhalinyar bay ahaayeen, dhalinyartii bay ahaayeen, macalimiinta yani iskuullada, kuwa jaamacadaha wax ka dhiga, kuwa madrasadaha wax ka dhiga, dhalinyarta yare ardayda ahee jaamacadaha dhigata, kuwa iskuullada dhigta, kuwaas baan nidhi ciiddiinni bixiya. Waa laga yaabaa inaad heshaan ama dhar kalabaad haysataane, ciiddii aad ku ciidi lahaydeen ajir Ilaahay subxaana wa tacaala kaga doono oo Ilaahay dartii u bixiya. Markaan lacagtii dadkaan la hadlaayeen dadkii ay soo eegeen baan markii dambe dhalinyartii kusoo jeestay. Markaas baan idhi, warse wixii aad ku ciidi lahaydeen ma haysataan? 20 20 dollar, 25, 30 baad haysataan. Ciiddiinnii baa jeebka niigu jirta, ama waad filaysaanba waalidkiinna unina siiyo, bixiyaan ku yidhi. Markaas bay gacanta wada taageen, gacantay dhalinyartii wada taageen masaajidka fadhiyey. Waxay markaa bixiyeen waxay ku ciidi lahayn bay bixiyeen, wayna helayaan Ilaahay idankii. Ducay heleen, barakay heleen. Masaajidkii baan uga ducaynay. Ilmihii yaraa ee agoonka ahaa ama miskiinka ahaa ee waalidkiisa waxa ku ciidsiiye aanan haysan ee ay ka farxiyeen bay barakadiisii iyo ducadiisii helayaan.
Cid kasta oo ka qayb qaadatay khayrkaasi way helaysaa, adigu laakiin ma dareensanid. Waxaan leeyahay walaalaha ciidda ka waalidiinta fadhiya iyo cid kastoo maanta halkan ciidaysana, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa gacantiisa lagu kaaftoomaa. Inaan badino baryada siduu sheekhanu ka dhawaajay, oon Ilaahay ku xidhnaano, oon Ilaahay weydiisano ayaan isku ognahay insha Allahu tacaala.
Ilaahay subxaana wa tacaala fakriga adduunye ka aakhiraba Allah inaga saaro. Ilaahay isagaa raxmaane, fakriga adduunye iyo ka aakhirana labadaba Allah inaga saaro. Bulshada halkan fadhidana waxaan leeyahay, adigoo adduunyadii iyo carmaalkaagii gaaban yahay, kaaga aakhirana hadduu gaabnaado, bal hadda intaa qiimeeya adeerayaal. Eeg adoo ama waxaad eeg kan maal kale waxbaaba mashquulinaya, laakiin innagii oo hantideeniina ay liidato, haddaan tii aakhirana ku liidanna ka warrama adeerayaal. Eeg intaaba horta qiimeeya idinku. Faqri adduunye ka aakhira hadduu isu kaa biiro, wax ka xun miyuu jiraa? Marka labadaas yaan isu ka raacine, labadaa ha laga dadaalo. Wallahu aclam.
Qaynaa walaalaha iyaga muxsiniinta noo maxaan ku yidhi hawshoodii intay dantoodii dhulka noo dhigeen, dantayadii ka shaqaynaya, ummadda muslimiinteed arkaysiin oo iskugu jira agoon iyo danyar. Ninka agoon madaxa taabta maanta yaa dadkii kaloo ciidahoogii iyo hawshoodii wata ayaa iyagoo habeenkii qiyaamo leyl u taagan, intay dantoodii iyo hurdadoodii dhulka noo dhigeen wax walba ayay maanta dantayadii ka shaqaynayaan. Arrinkan dad waqtigii lagu bilaabay, dadkii lagu bilaabay maanta qaangaadh weeyaan ee miskiidkaa laga bilaabay. Ummadda muslimiinta, nimadaa dhalinyariinta iyo maxaan ku sheekhayaga Sheekh Xasan Khayra Dirir way mahadsan yihiin. Annaguna waan ku ag joogsanaynaa ilmihii noo gaadho waqtiga iyo ilmihii Ilaahay hooyadii Ilaahay waxu biiriya ee Ilaahay siiya, waanu la garab joogsanaynaa inaanu uga baxno walaalkayaga baahan booska.
Meesha ay ka soo saareen meel ka wanaagsan, wax ka wanaagsan ugu bedelo ayaan waxa weeyaan ugu ducaynayaa. Sadaqaduna waxa weeyaan siduu Nabigu calayhi salaatu wasalaam noo sheegay, xoolaha marnaba ma nuqsaamiso ee way beerisaa. Maa naqasad sadaqatun min maalin, way Ilaahay xoolaha inoo beeriyo. Qolada labaad ee aan u mahad celinayana waa dhalinyarada khayr Allah siiye ururka Bilkhayr ee sida wanaagsan uga soo shaqeeyey ee guddoomiyuhu ka soo sheekeeyey. Wax dee laga shaqeeyana waa ta ugu quruxda badan oo qofku marka uu doono inuu isku xidho ka waxhaysta iyo ka aan waxaysan, sunnihii Nebiga calayhi salatu wasalaam noo jideeyey ee ahaa barnaamijka dhaqaalaha ee Islaamku leeyahay ee takaamul ijtimaaciga loo yaqaano, raggii ka shaqeynayay bay ahaayeen ee waxa weeyaan roolkii dowladnimadaba buuxiyey. Khayr Allah siiyo, iyagana waanu ducaynayaa. Dowladda hoosena waxaan si gaara maanta halkan anugu in badan hoos baan ula hadlay saaxiibadeeda fulinta jooga. Hedhadh baa jira ilaa afar hedha.
War wixii meesha aan gelinin waan isla ognahay, masaakiinta lagu soo celiyay, khayr Allahna siiyo. Oo waxa weeyaan halkaasay mareen, halan la idhaahdo bilkhayr baan u dhiibnay, duurulkhayr baan u dhiibnay, mu'asasaadka wanaagga wada ha loo dhiibo. Waxa weeyaan gubaabin baan ku soo xidhaya hadalkaygo. Waxa weeyaan waxaan dhiirigelinayaa oon gubaabinayaa waalidka halkan maanta jooga. Waxaan idinku dhiirigelinayaa horta inaad Ilaahay subxaana watacaala aada isku xidhaan. Ilaahay un baana faqriga dadka ka saara, oo waa imtixaanoo ka waxaysta iyo ka aan waxba hayninba Ilaahay baa wada imtixaamaya. Laakiin haddii caafimaad la hayo, waxba adduunyadu ma aho, waa ciid iyo farxad waxaan ka hadlayno.
Warbaahinta Cisqi TV, Boorama.